Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabba, hooyo, abbaaye, aboowe, abti, aayo, adeer, eedo, awoowe, amooradiisa, ayeeyo, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, maluqyaal, madaxweyneyaal, culamaau diinyaal, xildhibaanyaal, wasiiryaal, agaasime, guddoomiyeyaal, ganacsatayaal, asxaabiyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, ilaa geel jirayaal, degma aka tegin, caseeya ku dar, faryaamo fuundi ku dar, waxba aka tegin. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaa, fiirsadayaal, veerinaayisyaal, anfarahee wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ilaa iyo hadda waxa uu joogaa degaanada Galmudug, asigoo dadaal dheeraad ah ka wada halkaasi si uu isugu keeno walaalaha degaankaasi deggan. Ciidamada Ahlusunna Waljameecana waxaa loo ballan qaaday in ay ka mid naqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo hoos imaanaya dowladda Soomaaliya. Saas ay tahay, weliba xoogaa yar waxaa jira murno iyo hoos hoosa ah iyo ganuunac aa jiro, sida dadka heer Cadaado oo weli sheeganaya in ay xaquuqdii rasmiga ahayd ee ay xaqa u lahayd in aysan weli karsamin, oy weliba meesakoota tahay, oo weliba si fiican yah aysan ugu cuntamoynin. Iyo egayaal, Ilaahay dhexdooda biyo qabow a ku soo shiwo yaa abtiyo eesimo waaye dadka. Daawadayaal, qodobka lamaad, waddanka Soomaaliya waxaa la yidhi macdanaa ka buuxdaa. Yaraantey ilaa hadda waa maqlooya, yaraantey ilaa hadda waa maqlooya. Macdantaasi u taalane qof arki ma leh. Ayaan shidaala ka buuxa la yidhi, macdanaa ka buuxdaana waa la yidhi. Macdantaas ilaa hadda ardayda iskoolaadkaa lagu baraa, iskoolaadka aa lagu baraa. Maclinka barooyo xataa us ma oga meeshii ku jirto, us xataa ma oga. Maclinka maxaa kartaa diritoorka oo iskoolka maamulaha ebedkiis ma arkin naftirkiisa ebedkiisa macdanta si uu og tahay ama waddanka ay ugu jirto ama qaabka iyo habka loo soo baxsan karo. Tusaale ahaan, South Africa, ardayda Soomaaliyeed ee South Africa dugsiyada hoose dhexa ka dhigato yah iyo sare waxaa la tusooyaa. Waxay dhaheen, "Maclin, annaka waxaan rabnaa yah Soomaaliyan kusoo noogna oo wax noola tusin. Annaka waxaan rabnaa," ay dhaheen, "wixii practical inaa noola tuso." Eegayaal, qodobka saddexaad, yaa wasaaradda arrimaha dibadda Ayaa waxay isugu yeertay dhammaan saxaafadda waddanka. An xataa waa ku jire bannaankaa noola fadhiisi, si loo fadhi loo fadhi. Waxaan isdhaheeni unuka aniga saan u faraxsanay waaya dowladda Kenya oo nafta noo keenti, oo na cariirisi, oo na kuurkuurto yah, oo na rafaadisi, maanta wasaaradda arrimaha dibadda xiriirkay u jaraysaa. Sac biskin xagga ka soo bilaawo ilaa Universal ku imaan waan isdhahay. Ala ultima finale waxa leeba noola sheegibe in Geni waddanka Geni, acuudu billahi min shaytaan rajiim, in xiriirka loo gooyi. Geni maa loo joogi meeshan? Geelaa laga hadlay ya gemberaa la imaaday. Geni maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa alayidhi waxay isku diroysaa labada walaalo ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maca Kenya wax xumay wax fiican may suubiyoosaa ko Kenya la rabi la karbaasho. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, ya yaal, aboowayaal, abbaayayaal, mar labaad ku soo dhowaada warka madaxdiisa waa soo akrini, warka ganfuurkiisa ku soo dhowaada. Daawadayaal, qodobka koowaad, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo dadaal dheeraad ah ka wada deegaanada Galmudug, asigoo in muddo ah halkaasi u jooga in walaalaha Galmudug oo isku keeno, heshiisiyo, fahansiiyo inay walaalo yihiin, yaa qaab dowladeedna oo u mideeyo. Maasha Allah, ciidanka Al-Sunna Waljameecana waxaa loo oggolaaday in haa ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo hoos imaanaya dowladda dhexe. Abow abow, maasha Allah. Laakiin maxay kugu taalaahee? Laakiin maxay hee kuu tareehee? Weliba waxaa socda hunu hunu, weli waxaa socda ganuuna hooso, weli waxaa socda looma dhamma. Dadka ku abtirsada deegaanka Cadaado ayaa waxa ah ay leeyihiin annaga xaqaan lahayn ee nagu fiicnaay ee mudnaanteenna ahaa ilaa hadda ma aanan helin. Heer Cadaado runtii dowladda Galmudug waxbay ka soo dhiseen, waa hormuud bay u ahaayeen, ilaa iyo haddana waxay leeyihiin annaga waa nala hagraday, annagana waan dhaliilnay. Marka Ilaahow Rabbiyo, Ilaahow, Ilaahow dhexdooda biiqoob ku shub. Ilaahow inay walaala yihiin Ilaahow fahansii yaa Rabbi. Heer Cadaadana Ilaahow Rabbiyo Raxmaano waxay ku qancaan oo ay ku qawoowaan, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano walaalahooda ugu soo qaad. Aamiin inaan dhaha mahine wax kaloo ii bannaan male, idinkana aamiin dhaha. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Daawadayaal, qodobka labaad, dhulkeena Soomaaliya macdan ayaa ka buuxda, sida nagula soo baray dugsiga dhexe iyo saraba. Aniga yaraantayda ilaa hadda waxaan maqlooyaa anoo garguurahay waayde, ilaa hadda macdanaa ku jirtaa waddanka Soomaaliya, macdanaa ka buuxdaa waddanka Soomaaliya, kanaa ku jiraa waddanka Soomaaliya, khani waaye. Ardayda Soomaaliyeedna iskuulaadkaa lagu baraa, laakiin ebedkood ma arkin meesha ay ku jirto. Macalinka barooya xataa ma oga meesha ay ku jirto, oo dhahoyo saanaa ku jirtaa, macdanaa ku jirtaa, uraniumaa ku jira, shidaalaa ku jira. Us xataa ebedkiis ma arkin. Maamulaha iskoolkaa kuu soo heri waa maqlooya, laakiin usna weligiis ma arkin. Kan buugga soo qori ya ebedkiis ma arkin. Waxaa lee noola bari qoraal ahaan iyo maqal ahaan, laakiin waxaa dhacday South Africa Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan ee ka soo baxday dugsiyada dhexe iyo sare in la geeyo goobtii macdanta ay ku jirtay, si practical ahna loo tuso.
Remember, don't take off your helmets, you don't take off your hats. This shows that we are 75, second floor. Do you see that one? Yes. And we just right here, 75 meters. Mine goes all the way down 57 levels, 3,293 meters deep. Remember earlier I mentioned this is a gold mine. Miners were digging looking for what? The gold. And the gold you find in the stones is color? Black. Black. Those who have light, shine it down like this. The gold is in a powder form and it's pitch black. After underground tour, they'll take it up to the top where they cook and melt it, then you get the gold color. And there was no light, no electricity. This is a glass that brings light and electricity. It works like a generator. Since there was no light, they used candles to light.
To saanaa loo soo bixiyaa, to sidaa loo bixiyaa, to oo saanaa la yeelaa, waa la soo jiidaa, to waa la soo dhuuqaa. Wiilashaas Soomaaliyeed ayaa nasiib u yeeshay sida macdanta loo soo baxsado in ay practical ahaan ku bartaan, inkastoo aysan waddankooda hooyo aysan joogin. Waxaan leenahay kuwaas markay imaadaan ii kaana tutusaayaan, unuka dhan iskoolaan soo bilaaweynaa. Habartaa bishaa 1 haddaan iskool soo bilaaweynaa. Aniga waxaan ka baxay dugsiga sare ee 15 May 1982 ilaa 83, waa 82dii ilaa 83dii aan ka baxay. 2 sano gurmadaan soo mari hoolaha difaaca qaranka. Ya dhinacan waxaan jiri jaamacadda Lafoole iyo beeraha dhexdooda, Stakol, xeradii Kuubaanka. Aniga iyo jeedin military ahay, military. Dabrid wax walba waa soo maray aniga, qori waa soo furfuri, waa soo xirxiri. Laakiin hadda haddii wiilashaas imaadaan iskool inaan soo bilaawna waay, sababtoo ah waddankayni oo macdan ku jirto oo haddana aan la soo bixi karin, laa ilaa oo buugleen wala qorqoraayo. Wallahi calool xumo waaye, calool xumo. Dameer malab saaran oo malabkii leefi karin aan nahay. Eegayaal, qodobka saddexaad, yaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay isugu yeertay dhammaan saxaafadda waddanka. An xataa waa ku jiri bannaankaa noola fadhiisi, si loo fadhi loo fadhi. Waxaan isdheheeni unuka aniga saan u faraxsanay waaya dowladda Kenya oo nafta noo keenti oo na cariirisi oo na kuurkuurto yah oo na rafaadisi, maanta wasaaradda arrimaha dibadda xiriirkay u jaraysaa. Sac biskin xagga ka soo bilaawo ilaa Universal ku imaan waan isdhahay. Ala ultima finale waxa leeba noola sheegibe in Geni, waddanka Geni, acuudu billahi min shaytaan rajiim, in xiriirka loo gooyi. Geni maa loo joogi meeshan, geelaa laga hadlay, ya gemberaa la imaaday. Geni maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa alayidhi waxay isku diroysaa labada walaalo ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maca Kenya wax xumay wax fiican may suubiyoosaa ko Kenya la rabi la karbaasho, Kenya la rabi horta ruf la siiyo Geni idaa rorileed barkey. Waxaa la yidhi geelka weyn meeshiis maro as gurbacana maraa, lo'da dil weesha aku quursatay ay ahayd. Geniyaa laga bilaabi. Kenya yaa xiriirka u gooha marka noo sheega be. Unakana aflagaado caydooda waa u adkeysa weyni, problemkooda waa u adkeysa weyni. Anaka meeshaan waa ka madaafiici hawna, anakana madaafiican ku ridoonaa. Iya abow kan yar iga celmiya, kan weynaan iska celiyaa. Ya maasha Allah, yeegayaal waa kaasa ilaa fal ku taalaa.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay Ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto samaynaya.
Daawadayaal, haddana waxaan niisoo bixiyaa oo frinjiteerka Universal TV, gaar ahaan kan Faaliyaha Qaranka, sheekadii la magac baxday hii yaa waaye Kalamaan. Ilaahow isku maar naga yeel, Ilaahow khaluubteena isku soo du, Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Somaliland iyo Soomaaliyana Ilaahow inay walaala yihiin Ilaahow fahansii yaa Rabbi, Gaana inay isku keena dirdirta iyo saansaan iyo Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow dhexdeena, Rabbiyow Raxmaanow saddexoolaha Ilaahow ka bixi. Ku soo dhowaada sheekadii Kalamaan oo ay noo jilayaan qaar ka tirsan fanaaniinta Faaliyaha Qaranka. Daawasho wacan ilaa fool ku taalaa.
Maxaa ku dhacay? Shalana waa ballannay, iima imaanin. Haddana maanta waa ballannay, ilaa hadda waa u taagana. Wax ii soo socdana uma jeediyo. Ma aqaani xaalkooda, wixii ku dhacay iyo isbeddelkooda ilaa hadda ma fahmin. Yaa waa maqan yahay hadda, ma aqaani. Taleefonaa ka wacay, waa soo soconaa yiraahdeen. Waaba la yaabanaya wax ku dhacay ma aqaan ilaa hadda, waa gara la'ah. Ya waa kan maanta dhanaan idin sugaayey, taleefonkii aan fiiriyey mashquul waaye. Shalayna waa ii goyseen.
Haa.
Maxay tahay?
Saaxiibkey, dhib male.
Saas
Wallahi ani ninkaanba maanta waxaan jirnay meel oo xus oo martiqaad xaflad.
Martiqaad jamaa mahayna dan.
Haa, xafladna waa jirnay. Marka ii waranba xaaladda ni waana wacdi koolkaaga xataa mar anoo magaciisii oo isdiyaarino isoo wacdi.
Nimanyo, horta waa is ognahay.
Haye.
Wax kastana waa ognahay.
Haye.
Kenya iyo dhibka Soomaali ka jira waa ogtihiin.
Sax.
Idinkii laakiin xaggana lugaa kula jirtihiin, intana lugaa kula jirtihiin. Xalay waa riwaawooday.
Haye haye.
Waa riwaawoodi, waa kharwi maa ka wadaa?
Macnaa waa Riyoodi riyoodi.
Soo riyood.
Haa.
Riyoodi.
Maasha Allah, haye.
Waa riyaan arkay.
Haye.
Ma fahanteen?
Haye.
Marka niman madmadow iyo niman cadcad oo isku dhex jiro oo Soomaali u tashahay aan arkay.
Haye. Ko ko ko.
Waa bariwaawotibo.
Haa.
Aan ku soo dhawaado warba adaa haaye.
Wixii waa ku mashquul, waa ku mashquulay.
Haye.
Nimankaas Kenya le inay tahay ja waa
Waa ogtahay.
Dareente dareente.
Waa dareemay ee kaligeed ahayn oo lala jiro dad cadcad iyo
Kuwaan kale cadcadna waa cidihii carabti waaye oo qaska haya.
Waa isla jiraanbo.
Haye.
Ka dhex jiraan.
Ha dhibaato xun.
Ni runtaada waaye bersamaadkii sida dad badan ay sheegaan.
Odayaashii.
Haa, bersamaadkii oo Kenya.
Kenya bersamaadkii.
Iyo Soomaaliya maxay kala ahaa jireen?
War maxay ahaayeen? Maxay Kenya maxay haysaa? Waa og tahay.
Talaba mahayni.
Markiian Etoobiya iyo dagaalkii 77-ka socday, ciidankeena meeshay ka bixi jireen.
Waa la dagaalamay. Meel Kenya mari jireen.
Ay dhex mari jireen.
Meeshay mari jireen.
Waa la
War hay waa kuwan ciidanka waa kuwaana inta maraayay dhahay.
Kenyaati ma dagaalamay?
Markaasaa la dhahay annaka haddaynagu soo jeesayninbo iska dhaafa, faraha ka qaada.
Una leena dhaafo
Maantana maxay maraysaa?
Maanta maxay maraya? Markaasaan waxaan dhahaynay minishiibiyo iyo Iyo maxaa la yidhahdaa, gabdhaha iyo dadkan kalaa loo diraa. Ciidankan waaweyn maaha, ciidan yaryar lee loo diraa marka.
Macnaha sida loo yeesay Nyaanyo way u ahayd Kenya iyo haddana si wax u naqatay.
Markaasaa la dhahay. Hata wax Kenya waxay tahay male.
Shabeel waay.
Soomaali waa la yaqaanaa. Hadday runta gaarto hadda Soomaali intay isku duubanto oo afarta meel iyo meel kasto hal mar hee lagu yidhaaho, Hal 24 sac ma qaadayso.
Ha bis.
Soomaali sidii ilaa wiil misbedel.
Ma kastay?
Laakiin ha.
Laakiin ma arag.
Laakiin culayska wuxuu ka jiraa idinka Soomaalidina waa tihiin, Meeshina waa ku jirtiin, Kenyadii waa dhex degan tihiin, ma fahantay?
Kenya.
Inta maxaa la dhahaa, Soomaalidina waa la jirtiin, xaggana waa ku jirtiin oo waa dhex joogtiinoo.
Horta aad Naftir uud naftirshe luga aan laabo.
Ma socaysa marka.
Naftirshe luga aan laabo.
Oo maxaa waay lug?
Lugta aan laabo waaba higa isroogsantaa. Walwalba higa kadhan la socod.
Ha, hadalkaaga waa fahmay walaalkey, laakiin aniga waxaan rabaa inaan mid kuu sheego.
Sax.
Dadkan horta walaala waaye oo Kenya iyo Soomaaliya inaa laisku diro hadda mushkilada iyo wax loo joogin laga dhex abuuro, walaalkey, ma fiicna, sababtoo ah waxa waaye Kenya haddii bad qaadatay wax weyn ma aha, iska qaadata. Haddii wax ay suubisay ha iska suubiso, waayo walaalaa la yahay.
Haa, darisaa la yahay.
Ha, darisaa la yahay. Annakana luqmato ceeshaa noogu jira.
Haa.
Luqmato ceeshkiyaa meesha noogu jira.
Meel yaal, meel suubiya.
Haa, marka waa ku nabad qabnaa meesha.
Maya, War waa idin fahamsanahay, waana idin fahmay. Wax dhanood doodaysiin oo duqaylaysiin waxa waaye xaggaa lug idinkugu jirtaa.
Haa, dhedhenka.
Mana socehayso dhul Soomaali leedahay inay Kenya qaadato, ma socayso.
Dhedhenka, Haye.
Bad Soomaaliyeed inay Kenya qaadatana wax layska yeelaya ma aha.
Bawi hay maxaa taa marka?
Mana suurtagelayso.
Haye.
Idinka marka waxaa idin roon inaaba u go'doontiin, xagga toos u aadiin, aa ku ceewowdiin.
Maxaa jir Soomaaliya?
Maxaa Soomaali ama inta Soomaali toos u joogtiin, mana xaggana lugaa igula jiraysa, intaan lug igula jiraysa ma socayso.
Haa, warkiis waa cadiyaa ninkan.
Haa, waxaas ma soconayso.
Wax badan wax waa cunteen.
Baasha
Wax badan wax waa cunteen isniin.
Haa.
Wixii rabtiinaa samayseen, saasna dalkiin iyo dadkiina ku baaba'ay.
Daris ma ihino.
Waa ku ceeboobaysiin, wejigiina ku fiirmay.
Kenya daris ma ihino.
Ha, maya, hadda xiirxiiray marosa walaalkay, bahal xiirxiirtaa socoto.
Horta badbi badda on badda on noo badan tadaad.
Haa, hadda anaka walaalo maya u sheeg ninkaan.
Wax nagu badan meeshaa ma yaalo.
Haa, baddaa nagu badan ya. Ha, Kenya waa nala qaybsan kartaa. Haa, hadda ifaha ana haddaan ku fahmo.
War wax badan ma yaalo.
Haa.
Bad Kenya leedahay anaga ma qaybsan karno, mana yeelayaan hal maalina xataa wax ka samaysayna.
Haye. Laakiin anaka waa kasta noo suubiyaa.
Wadan kas war Wadan kasta wixiisa isaa iskale.
Anaka waa noo suubiyaan.
Idinkaa waxaa ah laba shaarlayaal, xagga nashaati inta nashaati. Waxa aan warka u wadana waa idinka. Runta markay gaartay meel xun gaartane, sheekada waxa waaye kow kow idinkaa laydinka bilaabaa.
Haa, waa kala Nakeen.
Haa, mana soconayso waxaas.
Ma suubiyaane.
Waxaas ma socaysa nimayo. Saan iska dhaafa, saan iska dhaafa, war saan iska bedela, war saan iska bedela. Haa, isku noqda, ceeb waay saan.
Walaalkay waa soo
Haa, ku xisaabtam wax waa waddankiina waay. Haa, waa laga saas waa laga fiican yahay. Haa, hunguri hunguri. Hadda kuwaan camal intay nagu dhex jiraan wax noo hagaagayo male. Ayaga dhuuntooda bisay fiirsayaan. Waxa waaye maba ka fikirayaan dalkooda dayacan, baddaas iyo waxaas, dhulkan iyo waxaan in la boobo la rabo, xoog lagu qaato waddankaas inuu xooga rabo maba ku xisaabta. Ayaga waxay helayaan iyo dhuuntooda, waxa dhuuntooda u galaya bis ay ku xisaabtamayaan. Cid kale ka naxayaan ma jirto. Mana socayso, mana layska yeelayo. Wax badan waa cuneen, wax badan waa yeeleen. Waxa waaye markaan arrinta meel xun hadday gaarto ayaga ka bilaabeebo. Haa, gacan biraa lagu qabanaa, mana layska yeelayo. Waxaan ma soconayso, ma soconayso.
Waryaadahe, war nimanka xaggee aadeen? Kii dheeraay iyo kii gaabnaa oo mutuxnaay xaggee ka baxeen? Maanta dhan waa raadinaya, mana ujeeday meelahaas le. War gura, xaggee ka imaateen?
Walaashay, saa tahay?
Nabade.
Hay, xaal ka war.
Doonka baan ku jirnay.
Xaggee aadeen? Sootaan ballansaneen, xaggee ka baxdeen adinka?
Anigu war cadhaysanay gebigayguba. Waxaan ku idhi haddii saalay saro.
Maxaa u caraysan tahay?
Maxaa u cadhaysanta? Mada geeridinayguba og.
Walaalow.
Waxaan ku idhi waxaan u cadhaysanahay.
War bal hadalka hayga dhedheereen, ii soo dhaweey bal warkaadi.
Waxaan dee kuu soo dhaweeya, kuu soo dhaweeya.
Haye.
Haddii imika saalay saro, mid dhiig iga iman maayo.
Hee. Maxaa dhacay?
Waxa dhacay miyaad ogeyn?
Wax ii sheeg, ma ogi aniga. Adiga waa ballanay, waxaan ku ballanan ilaa hadda weli isuma sheegine.
Alla dumaro waa dumaruun.
Haye.
Waxaan ku nidhi in kukuuyadiina looga taagi lahayo miyaad ogeyn?
Hee. Kuukuyadu waa kuwe? Ma Kenya?
Kenyada dee.
Laa ilaaha ila Ma kuwaasaad ii wadaa weli warkooda?
Laa ilaaha illa Allah. Naa iska aamus, warba ma hayside.
Haye.
Waxaaba usu qabaanba inaan calooshoodii ku jirno.
Haye.
Calooshii Kenya.
Ilaahayba nama geline.
Inaan ku jirno haystaan.
Haye.
Badeennii bay naga haystaan.
Haye.
Oo gorgortan baabay nagula jiraan.
Oo dhulkeennii bay naga haystaan.
Waa garta.
Maantaa beer lafa yeeshay.
Acuudu billah, ma ogi.
Waa iska aamus, waa tan imika la yaabanahaye.
Haye.
Aan leeyahay war makaan maanta Kenya ayaaba nalooga taaglayay.
Waxaan ku yidhi walaalo qowdhan, waxba ha iswaalin. Dhiigna meesha lagaa saaro waa inuu dhiig kaga yimaadaa. Ma waxaad u xanaaqaysaa Kenya iyo dadkaa tiqiinay? Oo maxaad ugu xanaaqaysaa? Waxa dhan ay u ordooyaan, u boodooyaan, ay isu waawaalayaan maxay tahay mataqaanaa? Badda lay faragashan rabaan. Barnaamijka badda lay wadaan ilaa iyo hadda wax u suurtagelaya haba yaraateen mari. War haddii sankooda ay geliyaan hataa waa kasoo bixinayna annaga.
Marka anigu Aamine iyo Iyo afar kulan bay kaxaysanaysaa.
Iyo wixii lamid ah. Maxaa isugu xanaajinaya?
Xagga dambe idiga joogaya, saarkasa nii daawanaya.
Na fiirsada.
Haddaa eryan weydaan heedhe ana baan shuf wixii kale ay dushayda kaga yimaadana aniga weydiiya.
Midaan kuu sheegaya, Yuusuf, midaan kuu sheegaya, anu meesha waa deganaan jiray.
Haye.
Waan ka soo guuray.
Waan gartay.
Waxay yihiin ba anaa aqaanay, aniga weydii. Mideeda kale wax baan kuu sheega mataqaanaa, waxaan u malaynayaa ila tahay qalbigaygan oo iska dumarka ah, waxay la tahay macnaha inayna keligood ahaynoo lamaanayaal ay la jiraan.
Maxay ula jiri waayeen? Qaar isu eekaysiisa maad aragoo kuku labhaansi shaydaanka oo Soomaali sheeganaya haddana.
Waa runtaa.
Maxaa gar ka hadlaysaa?
Waa runtaa, haye.
Oo hoosta kaga jira.
Haye, su gaabkii hadlaaye.
Aaminay.
War hee gaabow, war maanta gaabkii hadlooya shibdhaa Kenya dadka inay ka caraysiisa, bal fiiri.
Waa dadkii aamusnaaba hadlaya.
Ha, kii gaabnaa taa hadlaya. Haye, busta maxaa inta kaaga taal? Ma galgalatay? Ha.
Ma weerara qaar rabno.
Hayaba, warkaas ay karaaye. Haye.
Kenya maxaana daba dhig aniga?
Bal adi isweydii.
Badda iyada maa leh?
Malaha.
Ilaahayaa na siiy.
Ilaahana siiye.
Soomaaliyaa leh.
Nacam.
Xaduudka anigaa iska leh.
Nacam.
Maxaa naga kalay markii?
Waryaa, ninkii gaabnaa fikrad fiican oo keenay.
Waxaas waa carada.
Haye.
Ani maanta waxaa lama seexana ku dhahay.
Waa gartay.
Qoriga tabajac waa ii yaala guriga.
Abaaba, hanugu soo aadin leh.
Horta qorgaa dabjaxa inoo joogay.
Hanugu soo aadin.
Adigu marka qaybta dambead galaysaa, sug horta, sug, sug.
Abo, abo.
Kuwa kale waxaas uma galaa anagu yahay.
Kanba hadduu wax fahmay, Soomaalida kalena way fahmaysaa.
Ha, maxaa De waxaan ku markuu maqlay hebel ha naga jooga yidhahdeen, war makiina maanta naga jooga, war Kenyadaan dhex mari jirnay.
Laakiin Nama dhihi karaane.
Ba iyo tasoon ahayn.
Nama dhihi karaane. Midaan kuu sheegaa, annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaa nagu wanaagsan inaan isku tiirsanaano, hal meel ka soo jeesanno, dadkeenna iyo annagoo dhan dowladdeenna hal mowqif leh aan wada lahaano. Ya oo Isku mid aan wada naqana, hal meel aan ugu soo jeesano.
Nacam, oo isku mid aynu noqono.
Intaasaa fiican oo noodan ahe, intaasaan samaynaynaa dadkeenna, shacabkeenna.
Aamin, waraa ku sii.
He.
Waa soconaynaa. Kenya dagaalmeena wax ma tarayso.
Haye.
Yaa Soomaaliya ha isku duubnaato.
He. Nacam.
Hataa la isku duubnaani maarta.
Ha, wax ma hagaagayaan.
Been buu ku sheegaa.
Waa runtiis.
Talyaani wuxuu yidhi laysa bi baris ay
Abo, aniga Talyaaniga waa idili. Ah, daqar.
Maanta inagu ma haye, haye.
Talyaani wuxuu yidhi "Lesti I am a Macnaha Kenya waxay u baahan tahay in la isku duubnaado.
Ababo. Alalalala. Wuu, waa runtiis. Intaas le intaas le Runtiis waa.
Ani maanta dhiiggayga boqolku kacay.
Horta waa runtiisa taasi.
Caawa ma jiifan karaan.
Maxaa u garan weyseen intaas? Nimo waaweynaa tiine.
Waxaan ku odhi kuwii inagu hoos jira waxaasoo dhan.
Hee.
Anigu kukuyadan lamaba yaabani oo waxay yihiin badda waan aqaana anigu.
Waa nacam.
Laakiin kuwa ku hoos jira ee xitaa gaalo iyo cad.
Fiiri.
Qaar cad iyo qaar madmadooba way isugu jiraan.
Ha, ay iskula jiraan.
Ha, oo Carabta
Kushka kushka waxaa fiiri, kushka waxaa ku dhifo, maxaa la dhahaa, geed ku dur. Ayagaa kasoo funaanayaan, sax maano?
Usha ku dhufo.
Ha, ayagaa kasoo bixi karaan.
haddii garan waayaanna goga u geli
Ha, ayagaa kasoo baxaa. See waaya.
Aniga waa xanaaqsanaa wallahi maanta.
Bas, waa baxaynaa hadda. Hayna keena. Bas, isdejiya, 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 tartiib.
Joog, lama degdego.
Ha, tartiiba.
Eeg, waa inay gacanteenu nimankaa horta gacantooda doonta inaynu soo gaadho.
Tartiiba.
Laakiin gacanteennu waa inay gaadhaa.
Saas waay. Saas.
Aan aabahood halkaa labada lugood kaga dhufana.
Saas waaye. Annaga uma aabayeelayna dad aan annaga aan shaqaba aan isku lahayn, maba oon isku leebarba aan ahayn, mabana soo faragashan karaanbo.
Soomaali markay isku duubnaato wax la dari karaa.
Haa. Warkaa ku dhan.
Soomaali intay joogtaa Haysaanahay laamiga waa la heystaa, xaduudka waa la heystaa, maxaa inoo daray?
Warkaa ku dhan. Warkaa ku dhan.
Qaybtaa dumarkaad ii soo raacaysaa bes.
Warkaa ku dhan. War yaahe, ma wiilka ninka raggaa?
Wuu idin soo raacay, idinka isagaa idin hogaaminayaba.
Ma ninka raggaa? Waa runta.
Ah, isaga idin hogaaminaya, isku ognahay.
Haye. Haye, nabadi soo soco, soo soco.
Daawadayaal, haddana waxaa hee aa ku soo dhawaa heesiin hii shee yaa waay sheega hee waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba meehaney.
Mahadsanid Cabdimariid Dheer Ajakis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, toddobaadkan wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen waxaan ku soo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Abwaan Sangub, Allah u naxariisto. Wargeyska Abwaan Sangub, Allah u naxariisto, boggiisa maanta wuxuu ku daafuray: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan abwaaniinta afka hooyo ee Soomaaliga suugaanta ku curiya, dhammaan suugaanyahanada Soomaaliyeed, hobolada, afmaalada, dal iyo dibadba, meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan qoyskii, caruurtii, qaraawadii oo aan annagaba kow ka nahay, samir iimaan Rabbi hanaga wada siiyo. Adduunyadan isla joogi maayo, iga horeey ankaa dambeeya le waaye nolosha, ayuu yidhi wargeyska Abwaan Sangub, Allah u naxariisto. Wuxuu intaasi ku daray: naf kasta waqti iyo xilli oo Allah subxaanahu wa tacaala u go'aamiyey oo cid wax ka bedeli kartaana jirin ayay qaadanaysaa. Kadibna waxaa la wada aadi doonaa meesha aan la hureynin oo ah aakhiro. Ilaahay acmaasha aanu hagaajiyo, ayuu yidhi qoraha wargeyska Abwaan Sangub, Allah u naxariisto. Waayo, taariikhdiisa haddii aan in yar ka xusno, ayuu yidhi qoraha wargeyska, oo aan soo qaato shirkii Carta, wuxuu ka mid ahaa abwaaniintii ugu cadcaddaa oo ka muuqday ka shaqaynta u istaagidda in Soomaalida xal gaarto. Runtii abwaanka taariikhdiisa 4 jirka Soomaaliyeed, 5 jirka ilaa wixii ka sareeya, waayeelada, da' kasta, taariikhdiisa mid qarsoon ma aha. Waxyaabaha qaarkooda markay dhacaan ma ahayn abwaaniinta la gabbada su'aalaha jawaab celintooda. Aad iyo aad Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Rabbi hanaga wada siiyo. Wuxuu ahaa nin sanoo suuban, Soomaalida looga sheekeyn maayo taariikhda amaba taariikh nololeedkii abwaankeenii, Allah u naxariistee, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Wargeeska wuxuu boggiisa maanta ku soo gebagabeeyey dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walboo dunida guudkeeda ka joogaan waa u tacsiyeeyeen, waa ka tacsiyeeyeen, way u wada duceeyeen abwaan marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska Abwaan Sangub, Allah u naxariisto, boggiisa maanta. Iminkana waxaan gelaynaa ducadii, dardaarankii, wanaag isfaristii qaybtii ahayd Wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed, maxaa yeelay ducada waa loo wada baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markay baryayaan waa jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo ducada, Allah hanaga aqbalo insha Allah. Dalkeenna iyo dadkeenna waa noo xasili doonaan insha Allah. Bismi illaah. Suugaanta waa deeq aliyo darajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyeed dalkan axwaashiisa, digtoonaada Soomaaliyey dalkan axwaashiisa, dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo daw maahee midyaha ku celsha daabkooda. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo daw maahee midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Diiq geeso male, dabaco baala male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddu iska dugsay kana dareenaaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si dahfuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyey, dagaal lama rabee nabadda doon doona. Dadkeygow, colaad lama rabee nabadda doon doona. Dadkeygow, colaad lama rabee nabadda doon doona. Tolkeygow, dakana lama rabee nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi lahaa, furo dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar adeec inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasilay, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, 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 daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa amaba kusoo gebagabeyneynaa wargeyska saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa cunto. Qofkii kugu sharfo in la cunaa lagu sharfaa.
Cunto ama wax la cuno, qofkii kugu sharfo in la cuno aa lagu sharfaa. Wax la cabo, qofkii kugu sharfo wax la cabo oo baxalaal ah, wax la cabo, wax la cabaa naftirkiisa kala macno badan. Bulshada in loo cadcadeeyaa la rabaa wixii hadhow shak keeni karo. Waxa la cabo oo Ilaahay banaaneeyey, qofkii kula caashaqo ama kula jeclaado in la dhamo, in la dhamo aa lagu sharfaa. Cabitaanas kugu sharfi, waxaad ku sharfti inaad dhantid. Cadowgaaga caana macaa la siiyaa. Intaasi ayaa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo sawirada quruxda badan waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Maamow. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isoo maryaalkan kasoo jeedinayey anigoo ah Abwaan Xaaji Maki Xaaji Banaadir Burfoole Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhoqso. Anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafeynaa nabadin nool, kulanti ammaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idheehdayaal, aabbayaal, hooyayaal, A to wow, A to Z. Wakhtigan oo kalena waxaad iga barateen heestii guubaabada ahayd ee Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, min Raskamboni ilaa Lowyo Cadde, Shiinaha ya ilaa New Zealand, Soomaali meel walboy joogto. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow khaluubteeda isku soo du, Ilaahow laabtooda burcad isku mari. Yaa Rabbina fahansii abtiyo esimo inaan nahay. Ilaaheyaw, Ilaahow adaa caalim ah, Ilaahow anagaa kuu baahan, dhexdayna biyo khawoob yaa Rabbi, canaantii cafi ka dambeesi yaa Rabbiyow. Walaalaha Galmudugna Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow dhexdooda biyo khawoob ku shib. Ilaahow Rabbiyow gobollada noo deji. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow waddanka noo deji. Ilaahow degmooyinka noo deji. Ilaahow tuulooyinka noo deji. Ilaahow caasimadda noo deji. Ilaahow anaga dhanbana deji yaa Rabbiyow Raxmaanow, unakaa bakacsan oo sheelara ahee. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow dhexdayni, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow biyo khawoob kusoo shib. Ummadda Nabi Maxamedaan nahay yaa Rabbi. Aamiin dhaha, ay isoo dayine, aamiin dhaha. Laa taqniduu min raxmat illah. Ilaahow Rabbiyow baryadaada, naxariistaada, raxmadaada Ilaahow marna ma ka quursaheeno. Addoommadaadaan nahay, mar walba waa ku tuugeynaa, waa ku baryeynaa. Daawadayaal, haddane waxaa idin salaamaya yaa waa deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha, jalaqsane, yarka sanadka yaa diyaarsane, abo abo, waa Guuleed Cabdi Salaad kha kha Khaarey iyo anigoo magaceega la yidhaahdo Refactory. Refactory, my name is Refactory, my name is Re oo factory waaya oo khalo karoortile waaya, Ingiriis ma aha. My name is Re.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare.
Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.